Markaan si guud uga hadlo colaadaha noocaas oo kale beelaha ka dhex qarxa, waxaa lagu xalilaa dhirta hoosteeda ee miyigaa loo baxaa. Beeluhu warka way isgaadhsiiyaan, dhirta hoosteeda ayaa lagu xalilaa. Marka waxaan dhaliil saarayaa magaalada Burco gudaheeda ayaa heshiiskoodu ka dhacay. Miyigii dagaalku taagnaa haddii la dhex fadhiisto, dagaalkaasi ma soo noqdeen ayaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay dagaaladu markay qarxaan qaar wuxuu ka dhacaa gudaha, dagaal gudaha ama ceshiimo ha noqdo ama guri la kala degay ama wax noocaasa. Laakiin iminka waxaad moodaa inay Somaliland ku soo badanayso dagaallo meel kale laga wado oo remote aad mooddo in remote lagu hagayo. Marka ciddii dagaalka malaa dabada ka riixaysay ayaan joogin dee meelaha dagaalku ka socdo. Dabeedna marka la heshiisiiyo, ilaa waa wax meel kale laga wadaa remote lagu hagayahay, dagaalkii wuu soo noqonaya. In dhoweydba Somaliland way waxyaabahaas way ku soo biirayeen. Berigii hore waxaa la odhan jiray beelaha isku dhacay, gabdhaha laysa siin jiray, magtaa la kala qaadan jiray. Waxaa la odhan jiray wixii xaggaana daad ha qaado, wixii xaggan yiilna daad ha qaado. Dabadeedna sidaasaa laysku gacan saari jiray, halkaasaa lagu nabdi jiray. Iminkana waxaan leeyahay haddii uu soo noqonayo wixii laba midunbay dee horta noqonaysaa. Mid dagaalku aanu ahayn dagaal gudaha ay labadan beelood wadaan, dagaal meel kale cidda wadaa ama siyaasadaysan ama siduu doono ha noqdo, waa wax dhici karaa oo dagaal remote lagu hagayo inuu yahay. Waana la odhan karaa Somaliland cadowyo fara badan ayaa ku soo xeeran oo cadow buu leeyahay dalku. Marka cid kastaaba halkay ka qasi karto ayay ka qasaysaa. Xukuumadda waxaan odhan lahaa indha dheer u lahaada waxa weeyaan ammaankeeda, nabadgelyada. De waxa mucaaradkii haddaanu nahay annagu dee gacanta kuma hayno, idinkaa ku haya. Haddaan mucaaradka nahay maalintii hore intii awooddayada musharaxu arrintaa xil buu iska saaray, wuu dhameeyey oo beelaha wuu dhex fadhiistay, wuu dhameeyey. Markaa xukuumadda waxaan odhan lahayn halkaa horta waxaad moodaa fartaasi inaanayba ahayn fartii mucaaradka ama siyaasiyiinta dagaalkaa soo noqnoqonaya. Waxaad moodaa far kale oo berigii qaaxoology baanu inagu odhan jirnay, qaaxoology wax la yidhahdo oo ayaa jiri jiray. Marka marmar baan Israa war farta loo wada ama tii qaaxoolojiga ya. Waxaan leeyahay hadday dee qaaxoolojigii tahayna waa laga korayo, siyaasad ahaan waynu ka korray, dal baynu noqonay, beele la isku diro. Waxa weye old fashion divide and rule maaha. Dunidu waxay noqotay globalization, waxaa la isticmaalaa political casri ah. Marka waxaan oran lahaa qoladeena siyaasiyiinta ah oo weliba xukuumadda qolada muxaafidiinta, muxaafidka waxaan oran lahaa adeer waxaa isticmaashaan bahal sophisticated political system wax la yidhaahdo ama siyaasad dabdabacsan oo nabadgelyo leh oo lagu kala badiyo afkaar iyo caqli ayaa laydinka baahanyay. Laakiin in dagaal laga dhex sameeyo bulshada Somaliland ifi aakhiratoona ma wanaagsana. Codkiinii waxa weye waa waxaad ku bedeli lahaydeen haddaad aad cid u codaynaysaa, waa waxaad ku codayn lahaydeen. Marka inaad kaarhka qaadataan, markaad kaarhka qaadato ayaad codayn karaysaa, markaasaad ciddaad doonayso dooran karaysaa. Laakiin haddaanad kaarhka qaadan dee cidna uma codayn karaysa, afkaad ka hadlaysaa. Dhinac kasta markaan ka eego noloshu way cakiran tahay. Waxaad moodaa in lagu mashquulay oo xukuumadda Somaliland ay ku mashquulsan tahay siyaasadda oo keliya iyo kuraasta iyo waxay u soo raacaan ay yihiin difaaca dalka iyo Gooja Cadde. Noloshii bulshada gebigeedaba xukuumadda maanta talisaa way ilowday. Waxaad arkaysaa kumaankum bulshada Somaliland ka mida Oo bannaanada la taagan waraaqo oo ay duruufo noloshii ku adkaatay.